Baa gabadhan ka qaatay YouTube-keeda oo madaahir baa raadsaday, madaahir baa ka xiray, annagoo Ilaahay ka baqayno. Waa maya, sax? Okay. Maya, Daahir ma qaadan, Daahir kama xirin, Daahirna waan ognahay Ilaahay markii laga baqaniyo. Marka Daahir haddii gacantiisa ay soo gashayna, in adeerow meel ay daawanayaan 40,000 oo qof buu wuxuu ka yidhi: "Adeer, waxaaga waa kuu hayaa meesha, yacni cidda yacni beddeshay, cidda kaa jabsatay, wax walba
Qof baan soo
dhan baan gacanta kuu gelinayaa, imow." In adeerow, rag asaga xifaaltan ay kala dhaxeeyaan inay opportunity intay ka raadiyaan oo niyow gabadhan yare maskiintaasaa sheegaysay ee single motherka oo afka gaaban oo ayadaba ahayn, niyow in wax dhibaataa loo geysto. In adeerow, horta in dad Daahir u jeeda oo meelay u soo maraan la'aa, niyow horta inay isticmaalaan waa qalad. Ilaahay markii laga baqan, niyo gari Allay taqaanaa. Niyahow, Daahir waxaana cuqdad loogu qaadaynina, Daahir hadduu odhan lahaa: "War anaa ahaaya, gacanteeduu ku jiraa, Calasow Foundation baan ka dhigayaa," niyow waxay ku hadlaayaan dadkan Daahir ka soo horjeeday, dadkan qolka soo qabsanaya, waaba ku raaci lahayn, waxaan dhihi lahayn way saxsan yihiin. Laakiin Daahir haddii la rabo, niyow Daahir waa la raadsan karaa, meel loo maro wuu leeyahay. Laakiin arrinkan waan hayay, waa kan, adeer imow, wixii aan kuu sharaxa gacantaada aan kuu geliyo. Niyow Soomaali Maxamed oo dhan baa daawanaysa, Ilaahay markii laga baqo, Gurceelow. Marka meeshan wax qabiil iyo dhibaato aanan oolin iyo Daahir
Maxaa xal? Maxaa xala?
Halkaanaaba kuu sheegaya halkan, niyo wuxuu ku fududaa, adeer imow. Ayada naftirkeeda gabadha way soo wacday, codkana waana loo daaray, waa maqlaysa gabadha. Haddaanan niyahow balaayo iyo dad kale oo waxa weeyaan xifaaltan iyo waxaanan garanayn niyahow ka dhex urinaya Daahir aynan wax ku shubi lahayn, in adeer way imaan lahayd sida dadkaas Soomaaliyeed ee qolkaa u yimaado. Qolkaas maqol Yuhuud baa cid walbaa laga caawiyaa niyahow, Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn, cidaan laga caawin ma laha.
Adiga ma aaminsan Reerka haddii lagu dhego views laga helo oo ugu saameynta badan Daarood Ismaaciil ma jeertay, ma jeertay?
Iikaadi. Waday dhagayso niyo, no, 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 Gurcelo, niyo, si problemka meesha yaalla dhan baba taasa niyahow. Let me tell you something, my brother. Haddiiba niyahow meeshaan ay qabiil iyo wax aanan oolin, Daahir afkiisa qabiil lagama maqal, cid baan u tabaraacayaa. If anything, ayagaaba dhexdooda isku tabaraacaya niyahow oo la ogyahay. Wixii baa la caddayn lahaa, caddayntii baa la diidan yahay Daahir inuu qarxiyo gabadhan. Waxa jabsaday accountkeeda iyo cidda jabsatay iyo everything we know. Wixii baa la diidan yahay inuu qarxiyo niyahow, ma garatay?
Maxaa loo qarinaa?
Marka Of course waa the truth, of course waa the truth.
Maxaa loo qarinaa marka?
Hadda wax maba la qarininba, wuuba hayaaba, wuuba yiriba inaadan ifahan, Gurceelow. Marka niyahow Daahir asaga shaqo kuma lahayn accountkaana, asaga ma soo jabsan accountkan niyahow, gacantiisa say kusoo gashaba wuu soo galay. And the truth waxay soo galay, and the truth waxay soo galay, and the truth waxay wuu jiraa, si kale u raadsada, bannaankaasuu fadhiyaa niyo, libaaxaas bannaanka fadhiyo waa laydha fadhiyo, ma garatay? Bannaanka fadhiyo waa laydha fadhiyo, ma garatay niyo, ma garatay?
Aniga garaad may maqlaysaa? Garaad may maqle?
Daahir
Gurcelo, su'aala ku weydiinaya. Gurcelo, su'aala
wax mar walba loo soo geliyo soo qalad maaha.
Aniga garaad may maqle, garaad?
Aad iyo aad.
Niyahow, aniga runaan kuu sheegayaa, dadka wax been looma sheego. Garaadow, hal runaan kuu sheegayaa. Niyahow, Daahir Calasow akoonkii waa haayaa ma yidhi? Daahir Calasow maadaama nin weyn uu yidhi akoonkii waan hayaa, laba asaga u furan tahay, ma dhiibaayo iyo waa dhiibaa, xagga dhig. Akoonka dadka ka soo shaqeeyey, gabadha dhulka la jaray, akoonka ka qaaday, marka horeba u hayay, waa ninkan Yabaniga oo Saxaaf la yidhahdo. Habar Gidirna ma aha. Inuu gabadha ciwaanka abaalka akoonkeeda soo celiyana Saxaaf asaa laga rabaa. Daahirna waxaa laga rabaa, waa nin weyn oo aabbaa, waa nin Soomaaliyeed, gabadhu Yuhuud maahane, waa cunug yare, inuu yidhahdo adeer macaane, ama luuq ha ku siiyo ama boqol ha ku siiyo, uu yidhaahdo maandhay gabadheedii ha tahay qaado. Gabadhaan maag qaadan, qabyaalad shaqo ku lahayn oo wax ay kala ogtahay, anigoo maskiina, sharaf waxay ku jirtaa inuu gacanta ka saaro, yidhaha meesha rabta la'aan.
Gurcelo, Gurcelo, su'aala ku weydiinaya, u kaadi wax yar.
Dadkii dhibaatadan geystay laga hadlin Waxba yaanan niyo milkida ii kaadin adeer, 30 second waan kaaga baxayaa.
Waxay raalli ahaada marka waa maanta hadlaysanay.
Waxaad leedahay marka niyahow waxaan say ku dhaceen yaana Soomaalida loo faafin. 40,000 oo qof oo hortooda la rabay niyahow wax walba in laga caddeeyo. Daahirna niyahow qolkiisa niyahow wou dhacay, wuuna yidhi Ma garatay, ina adeer? Marka sababta adiga waxaad ii sheegtay, adaa hadda su-aal kugu soo celinayaaye, sababta gabadhan loogu pressure gareynaayo ha aadin qolkaas, Daahir ha aad tagin, ilaan meeshan niyow tubaraacna ma jirin. Daahir iyo gabadhaasna niyow dad isla eg ma aha, dad oo isku levela ma aha.
Guri Ceelow, Guri Ceelow, anaa uga jawaab. In adeer, Majeerteenku wuxuu ka shakiyey, ina adeer, Majeerteenku wuxuu ka shakiyey Saxaaf. Ina adeer, dhegeyso, Saxaaf hadduu dhihi lahaa anaa u tegaya Daahir Calasow, dhexdhexaad buu noqon lahaa. Waxaan anagu ka shakina Ma aha, in adeer, hadda wax yar dhegeyso oo kuusoo dhigayaaye.
Ina adeer, haddaba dhexdhexaad wuu ahaa Gorgor.
Majeerteenku waxay ka shakiyeen Saxaaf hadduu dhihi lahaa
Hadalkaa loo daayay dee, waa maxay dee?
Adeer, Daahir dhexdhexaad weeyaan.
Hadduu majeer hadduu dhihi lahaa Saxaaf Daahir Calasow baa u tegaynaa.
Qabiil lagama maqal.
Maya, da inaad dhegeyso Da inaad dhegeyso.
Majeerteen baa u tubraacna lagama maqal.
Annagu kuma haysano, annagu ninkaas xasaasiyad kuma qabno, annagu Daahir Calasow xasaasiyad kuma qabno.
Gorgora, Ilaahay ka
Dhegeyso, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil halkaa cimaamadiisa u taalo, waa wiil halkaa ka baarqabaynaya. Dhegeyso dee, hadduu walaalkan Saxaaf dhihi lahaa ila asagaa wax loo haystaaye, war Daahir Calasow baa dhexdhexaada inoo geeya, asagaa fuusto isku soo dhex tuuray Daahir Calasow. Anaa hayooy, anaa hayo, yaa u dirsaday?
Haddaan ku weydiiyo, Gorgor, ii sheeg si iskugu soo dhex tuur.
Ninka la yidhaahdo Gurceel, su'aalaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Maasaa yidhi waa jabsaday, maasaa yidhi waa raadsaday.
Sax.
In adeer, ii sheeg.
Hadalkaan kale.
Dee in adeer macaana, hadalku kuma gala miyaa?
Dhinaca laga hadlayaa.
Ma dab madaxa miyaa dab ka qabtaa? War waxaan kuri laba qof oo YouTube ah, wax yar in adeer waa kaaga baxay.
Wax yar Gorgore, wax yar u kaadi marka.
Dhegeyso.
Abaya dhamaysta, abaya dhamaysta, Dhamaysta, abaya.
Laba qof oo YouTube ah. Dhegeyso, laba qof oo YouTube la, weli dadka aqliga lahaa waa nool yahay. In adeer, iska hadal looma baahna meeshaan, garaad baa la rabaa. Saxaaf iyo gabadhan Sundus ayaa wax ka dhexeeyeen. Dhagaha furo. Waxaa soo qaylisay Sundus, waxay tiri Saxaaf wuxuu iga haystaa YouTube-kii. Saxaaf intuu soo hadlay, gabadhiisaa soo oyday, xaaskiisi waa laga dhegaystay. Intuu Saxaaf soo hadlay muu dhihin war Majeerteenow, YouTube-kii waan hayaa, waxaa noo dhexdhexaad ah oo aan ku qanacsanahay Daahir Calasow, noo gee baa la dhihi lahaa. Laakiin Daahir Calasow isagaa isku soo dhex tuuray xeebta. Weligaa ma maqashay ka fogow showladayda?
Dhegeyso in adeer, marka sida idinka aad rabtiin, glasseska rabtiin aad xirateen niyo waxaad xirantihiin waxa weeye muraayado cagaara kow dheh, laakiin muraayadaha cagaarka intaad iska siibtaan, inaad bal kuwa caddaana xirto oo sidaad wax fiican ugu aragtaan. Let me tell you something, my sister. Wuu yimid Saxaaf wuu joogay.
Daahir Calasow xasaasiyad kama qabno.
Annaga waxaan isku weynay, dhegeyso in adeer, ila maxkamadda waana joognay, maxkamad ka weynan TikTok ma taallo aanan ahayn maxkamadda. Saxaaf hadduu yimid, inantii waan sugaynay, waad ogeed oo whole program baa loo baajiyey. Maxay u imaan weysay? Maxaa laisugu dhegaysan waayey? Waxa ka horreeyey kiisaska waaweyn waad ogeyd, Dayaxdal Nuurshe iyo Saxaaf way sahayn, way ogeyd, way yimaadeen. Sababta marka adaan ku weydiiyey, Gorgaray, inantiina
Daahir Calasow dee dadku mas-uulka ka yahay waa minority dadkaasuu mas-uul ka yahay.
Haddana adeer, maya, Saxaaf wuu joogay, inanti maxay u imaan weysay?
Gurceel.
Ilaa Saxaaf mas-uulka ma Daahire, Daahir wuu yimid maxkamadaas baa wax lagu qaadayay, inanta maxay u imaan weysay?
Garaadka markuu soo dhigo iisoo
Inaadeer, Ilaahay ka baqayaa.
Nimankaas la Adigu baa kaa galay, nimankaa la gogooso.
Garaadka markuu hadlo bal iisoo dhiganaya.
Okay, marka Gurceel, su'aalan ku weydiinaya. Gurceel, furaa kaa lumay.
Sax.
Furaha anaa hayaan ku iri.
Sax.
Ma furahaaga inaad iga soo raadsataa mise inaad gidaarada garaacdaa? Iga jawaab su-aasha keliya.
Hal mid.
Si saxan iga jawaab.
Waa kaaga jawaaba. Luuqaan kaala soo hadlay, luuqaan kaala soo hadlay lambarkiisa.
Ma haylaadin, haylaadin horta.
No, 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 fiira, adiga su'aal weydiisa boodin. Telefoon, luuq telefonkaa kaa soo wacay. Walaalo, waxaa haysa anaa iskale, lambarkeyga waa kaas, ii soo diraan ku yiri. Maxaa public ii geenay?
Waxa public keenaya Waxyaaba
Maxaa ii geenay? Anoo private ku wada hadalnay, firi, anoo private ku wada hadalnay oo labadeena private ku wada hadalnay oo dad Soomaali aan nahay. Walaalow, luuqa markaan kaala hadlay waay dad shaarica maxaa ii geenaysaa? Laf timir ba, timir laf baa ku jirtaa le moogta, maxaa shaarica ii geenay?
Fiiri, dhegeyso, alaabtaada anaa haya, meel public-aana kugu siinayaa. Khalad baa dhacay, ciddii wax kaa jabsatay, ciddii aad ku halaynaysa, aad ku tubaysa intaba ma aha. Wixii anaa kaa saxaya halkan ima haddaan ku dhahay alaabtaadaan ku siinayaa, ma inaad geesaha ku dhufataa gidaarada mise waa inaad toos u soo aaddo qofkii wax ka haysta?
Ama ka jawaab, Gurceel.
Mid baan ka odhanaya taas anaa hadda yaan
U kayla su-aashii Gurceel weydiiyey already waa ka jawaabay. Fiiri.
Nin baa su'aal
Gurceel su-aasha la weydiiyey waa ka jawaabay. Wuxuu ku yidhi waa luuqaan kaa soo wacay, furaas anaa lahaan ku dhahay si
Rukaadi niyo maanta hadlayseen idinka su'aal.
Ilaahay haddii laga boqo, Ilaahay haddii laga boqo, qof qabar laga jafaayo malaha.
Su'aal ninkaan weydiinaya.
Abti, hadalka ma qabsada.
Waa ilma adeeryaal
Horta ka dhamaanayna ukaadiye ba dagaalamina boobina maanta dhan ama hadlayseen.
Kaadiya dee ha ka soo dhamaada.
Hadal Gurceel, iga jawaab.
Milkiilow.
Anigu waa kaaga jawaabaa.
Maxaad intaad qolalka kale fiiri.
Horta dhegeysaa, laakiin hadda hadalka tira badan ha ka dhigin, walaalka, hadalka tira badan ha ka dhigin. Waa ku siiyey. Waxaan ku yidhi wax aa luuqa igu sii kartid public markaa igu siinaysid micnaa ku jira. Come on, man.
Okay, dhegeyso, adiga public ha lagu sii ama luuqa lagu sii.
Daarood ilama gelaayo.
Ama luuqa
Eedaa laga arkaa waxaa is arkaysiin. Aniga waxaa private igu sii weysay, public aa igu siinaysid, ina adeer waxbaa ku dhex jira. Suur.
Adiga xoolaha kaa maqan, xoolaha haddii kaa maqan
Dee waa lagu jawaabay inaad iska aamusday.
Ama bana Orukaadi dani oo nala hadlin adige xataa niyo dhegeyso.
Jawaab baa dadka weydiisay.
Gurceel haddii ay wax kaa maqan yihiin, inaad intaad meelo kala tagtagto, rag kala kaashato, haddii la yidhahdo xataa view, haddii la yidhahdo views, qol walba oo ay dadku leeyihiin waa laga saasa lagu qeylinaya, waa la views baa lagu raadsanayay. Laakiin ninka Daahir la yidhaahdo wixii waan hayaa hadduu ku yidhi, si daacad inaad ugu imaato, wixii ka qaadato, geed dheer iyo geedba gaaban wax fuusho inaad qaadato, waxaa lagaa rabaa inaad meelaha taa tagta ka oyso. Cid wax idinka ka qaadi karta Daahir ma jiraan. Wixiisa kaalay, gacanta idinku jira, qaata haddii idin yidhahdo, waana qaadataan. Maxaa gidaarada lagu socday? Daahir waa nin raga, kaalay u imaado, bini aadan wax ka qaata. Maxaad gidaarada kale meelaha kale ugu wareegeysaan?
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Waraa haddaba hadalka noo dhiiba bar.
Online soo gashay, way soo Live weeyaan.
Isaga nin raga waaye. Maxaad gidaarada ugu wareegeysaan?
Live weeyaan, hadday soo gashaa la yidhi, waa way ku jirtaa qolkeeda.
War Gurceelow.
Ha.
Abti eeg, anigu Daahirna difaaci maayo, gabadhana waxa weeye macnihii lidi kuma Daacad baan u hadlaynaa.
Daacadaan u hadlaynaa, dhexdhexaad.
Horta waxa weeye Daahir waxa weeye wixii cayaar haddaan nusqaani ku jira, maxaa habeenkii loo tubaa? Meeshan waxa yaalla laba qof baa wax ka dhexeeyeen, gabar iyo wiil. Ninkii wuxuu gabadha wax u dhiibatay, wuxuu yidhi akoonkii waa la jabsaday, hawadaa laga saaray, kada wa kada. Ayadoo sidaa maraysaa Daahir wuxuu yidhi anaa haya. Maadaamuu iyo anaa haya, nin weyna yahay, journalism yahay, laba qodob baa u furay: inuu gabadha inta soo qabto one by one, sida caadiga la isku soo qabsado bar gameka la ciyaarayo kale, yidhaahdo soo dhawow, waanoo Daahir Cali soo waag, gabarey, ciwaankaagii si kastaba aan kusoo helo, meel kastaba aan ka keena, anaa haya. Diyaar ma u tahay inaan ku tuso macluumaadkii meeshii lagaaga jabsaday? Aniga waa gabadha Sundisa iyo Daahir oo yacni labada sida caadiga ah, life iyo life ah, in halkaa macluumaadkeeda uu ku sheego.
Hadalka ma rabtaa? Daahir anigu u dhashay wuu diiday.
Labadaa haddii eeg.
Daahir wuu diiday 101 inaan isku yimaado, wuu diiday. Public haddaan
Marka nimanka eeg, Daahir qaladba male, nimankan difaacaya.
Fiiri, public haddaana ku siinayn, public kuma siinayo. 101 isma soo qabsana, dadna iguma jirto yiri. Meeshaas qolkayga intay soo kortay inaan ku siinayo.
Ma Daahir waa la garta, laakiin nimankan difaacaya maxay ka wadaan marka? Kuwan difaacaya oo leh Daahir hadduu taa diiday ma ku saxaya? Bal weydii garaadka iyo ninkan.
Ha, marka intaasu Daahir yiri, waana duubantaha.
Warhaade, Daahir ma diidin, Daahir ma diidin, diyaar buu ahaa, milkiile markhaati buu ka ahaa. Waxa weeyaan wuu joogay Gurceel maxkamadda. Ilaahay in laga baqaa fiican. Aniga qabri laba mitir.
101 wuu diiday, anaa la jooga qolka saarnay, 101 wuu diiday.
Maya, 101 oo wuxuu diiday Daahir luuqa iyo telefoon iyo waxaas uu diiday mooye, mujtamacaas dhexdiisa annagoo daawanayna xitaa niyo Daahir diyaar buu ahaa hadday inay soo qabsato. Ayadana waxaa la yidhi xaaraan buu kaa yahay. Inaa Ilaahay ka baqa niyow.
Okay, waayahay, maxay tihiin garaad waad hadashay Waad hadashay.
qabri baa Ilaahay ka cabsada niyow.
Aniga mid baan leeyahay, waxa weeye aniga marka hore aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Wixiina xaqiiqada in runta la sheegaa fiican, ma fahanteen? Niman yahow, runta in laisku sheegaa qurux badan. Daahir mid buu sharaf ku lahay uu ku yeelan lahaa hadduu odhan lahaa inantaas markii uu arkay cabashadeedii wixii markuu arko uu yaraa cidda ka haysata waayo, cidda ku turmisa waayo, waqaa qofkaas uu tago oo qofkii uu soo wada hadlaan, uu ka soo qaado oo yiraahdo labadiinaba kaalaya, war adiguna inanta akoonkeeda soo sii oo barta ku wareeji, adiguna akoonkaaga qaado, haadow salaam, gacantiisa saaro, ayay qurux badnayd. Laakiin Daahir sidii kama dhigin. Wuxuu ka dhigay inankiina inuu kiiskii baabi'iyo oo yidhahdo isagana imu dhiibin, ciwaankii meel baan kasoo helay, aniga hala yimaado kiiska. Marka maxay tahay inuu ninkii uu meeshii ka saaro difaacaya ee loo arkaa. Runta marka la sheego, ciwaan waa la wada leeyahay, akoon waa la wada leeyahay, si dhaydheelna dee kuma laguma jabsan karo. Daahirna ciisa uma soo qabsan karo, waa ilaa loo dhiibaa. Daahir ciwaankaas hadduu odhan lahaa inankii waan la hadlay, ciwaankii waan ka soo qaaday, adna gabadhay kaale ciwaankaagan ku sii, hadduu odhan lahaa, cidmay diidteen, cidmay hadasheen.
Ciidi lama iskuma tubaraaceen, toos bay u tegi lahayd, wixeeda kasoo qaadan lahayd. Laakiin sheekada muxuu ka dhigay? Anigaa soo celiyey. Kiiskiina muxuu ka saaray? Inankii meesha inuu macnaha uu ka saaray. Marka niyow nimayow, runta ha laisku sheego, kolba qof iyo qof yaan la difaacin, xaqiiqada ha laisku yeelo.
Maxamed, Maxamed, hal kelmada Maxamed kuu sheegaya. Aniga nin wiil Soomaali, aniga wiil Soomaali ah, waxbaa iga dhumay. Wixii iga dhumay lambarkaadiyaan soo raadisay. Adoo Maxameda luuqaan kaala soo hadlay, waxa aa luuqa igu dhammayn weysay public ma igu dhammaynaya. See kuu Aamina luuqaaba luuqiyaaba wixii anoo la ii diidee publica aan iskeenayo maxaa ku dhex jira luuqii wax aan ku wada hadalno waayo. Gabadhaanaan siinayna warsan, soo dhawaad inaad gabadhaanaan siinaya, soo dhawaad.
Salaamu calaykum. Hello.
Ha.
Walaalo waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Horta waxaa laysku khaldayaa Soomaalidu sharci yaqaana ma aha, cadaaladna uma socdaan. Qaarna qabyaalad baa wada, dadka qaarna waxaa wada Daahir Leefleef, because Daahir horta kiiskan inuu soo dhex galo maba ahaynba. Hadduu soo dhex gelayana labada qof inuu heshiisiiyo oo bahalkeedii uu gabadha farta ka saaray ahayd, ma fahmaysaa? Laakiin inuu kasoo dhex hadlo, yacni micnaha ay u samaynaysa maxay ahayd? Just wuxuu doonayaa inuu tuso qolkeeda, qolkiisa inay timaado. Sababta uu intuu akoonka u qaaday uga soo dhex hadlay maxay ahayd? Let's be honest, runtaan isku sheegno.
Limin sheegasha een.
Exactly, power buu sheegtay.
Aniga Ilaahaan ka baqaa, qof bini aadan ka baqaa limin sheegasha.
Dulmiga soo kan Guriceel qabanaya maaha.
Thank you. Thank you, walaalo.
Daahir imaansho qol gabar ay
Let me land, walaal, aan dhamaysto. Let me finish, aan dhamaysto.
Faa'iida sheegaya dooye.
Walaal, waan dhamaysanayaa, one second.
Gabadha chance siiya, gabadha chance siiya, maxaa u oynaysiin gabadha chance?
Let me land.
Daahir ka raadinayo gabar yar oo waxa weeye YouTube ayada dhan.
Walaalow.
Maya, hadda gabadha chance siiya, gabadha.
Aan dhamaysto opinionkiina, waan dhegaysanay, moogtahay anagu hoos baan fadhina, waan dhegaysanay.
Gabadha chance siiya, hadalku xabad laynaguma dhufanaya. Gabadha chance ay leedahay, 5 daqiiqo ay leedahay, siiya.
Thank you ayeeyo, aad baad u mahadsan tahay. Gurceelow markaa.
Gurceelo ayay iyo awoowe meesha munaafaqada Dadkan wada wadaan ma aragtay munaafaqada Daarood weli maadan baran, laakiin waad baran doontaa.
Walaalow, muud naga gal, maxaa khaldan?
Ayay iyo awoowe, Ilaahay baan ku
War hadda Ilaaha waardi iga dhiga, maxaa
War bal aamusa.
Ayeey.
War aduguba Daahir baad leefleefaysay, cidna kumay haysanina, muud naga gal, maxaa khaldan?
Ilaaha waardi iga dhiga, Daarood, Daarood waarida Ilaaha iga dhiga, waana jeclaa.
Daarood leef leef adeer, Daarood annagaana ogniyaho, Ilaahay ka baq.
Ayeeyo, ma dhamaystaa? Maxay tahay nimankan emotionalka qolka saaran?
Ayay iyo awoowe, ayay iyo awoowe, wax ka munaafaqsan Ilaahay ma awood. Kulligood hadda waxay isku soo raaceen.
Inaad garaad, garaad ayay chance siino.
Bisinka, bisinka, emotionka muxuu yahay? Waan yaabanahay, moogtahay ninkii dhanaaye laga hadlayba wuu u bareeray inuu
Ayay iyo awoowe.
Walaalow, muud naga gal.
Chance sii garaad, gabadha chance sii, no please.
Waxaabad moodaaba kabihii Daahir buuba xirtayba, emotional too much wallahi. Problemka meesha jira waxa waaye
Aniga waxaan Daahirka
dee walaalo, muud naga gal. Daahir waan ka hadlayaa, walaalo, muud naga gal, maxaa khaldan?
Xishoow, inan baa tahay, anaa kula jooga.
War kuma caayin, kumana cadaabin, cidnana maan caayin, maxaad afka kaga soo boodaysaa micnaha?
Aniga iga hadal. Laakiin ruuxana meesha joogin, ayeeyo iyo awowayaal, xishooda ah.
Yaa.
Warin adeer, muud gal dee Daahir. Anagu
Walaal, anigu qofna ilaa hadda Gurceelow ayay ma cid baan caayay? Maxaa khaldan?
Gabadha adaa ku soconaya.
Fikradaada ka hadasha, fikradaada.
War fikirkayga anu xor baan ahay, cidna internetka igama bixisay, muud iga gal, maxaa khaldan?
Gabadha maxaa la banaan baxaysa? Gabadha muudka gala.
Oh my goodness.
Ku soco garaada, u kaadi naga soo habjartay.
Okay, bal dhamaysto.
Soo dhig mayga.
Gurceelo, marka waxa meesha yaalla waxa waaye in uu qaado YouTube-kii gacantan ku haya, inuu idhaahdo gar bay ahaan lahayd, Daahir gar baa lagu siin lahaa. Laakiin inuu kasoo dhex hadlo, micnaha uu uga soo dhex hadlayay waxay ahayd authority, anaa gacanta ku haya. Okay, annaga marka Daahir maxbaa nagala dhexeeya haddaana Majeerteen nahay? No, uqdad Majeerteen Daahir uma qabto cuqdade, isagaa uqdad u qaba Majeerteen. Reality, let be honest, waan wada ognahay annaga. Okay, taa marka laga soo tago, gabadhan yar ee YouTube-keeda gacanta uu ku hayo haddee maka ma Daahir ma diyaarad baa hadhow kugu dhufanayaa? Ma fahmin, mise qolka lagaa soo qaban maayo? Waa maxay noloshan qaraarkii?
Showerka mar lagu dulqaadan, maxaa sameynaa walaalo?
War ha nagu dul qabaysan.
In adeer, gabadha muud Guriceel waa inaga
Inaadeer, maya. Ninka yidhaha Gurceelow, ayeyda markii ay qof codeynayso waa inay caddeemo keentaa.
War dee anigu maan caytamay.
Caddeemo keen.
War
War aadha muud galde. Guriceel nasab nasab dhalay weeye. Ilaahay
War uqdad inuu qabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aga gal.
Magaalo Daarood Ismaaciil magaalo looga dhisaa.
Odayaa Hadhow tala doonaysa kursi baad sii diyaarsanaysaa, aad hadhow ku fadhiisatid. Hanagu dul qabaysana, mud naga gal, odaya wareersan.
Garaado,
Garaado, gabadha muudka gal.
Ayay dee waa maxay bilaa ixtiraam?
Garaado, garaado, wareere, wareere, gabadha jaanis bay siisiin qolka martida.
Gabadhan ma hadalkii ma soo kufinaysa maantana hadalkii.
Dee maxaan hadal soo kufiya? Iyagii baa afka kaga taagane.
Hal mid aan idiin sheegaya, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, qof walba fiiradoo meesha uu soo fuulay waa fikradeeda markay dhammaysato maaga qaata ka gabadha ha caburinina, xaqay u leedahay qolka ka hadashee.
waxaa Ninka la yidhaahdo
Thank you.
Gurceelow.
Walaal
Gurceelow, Gurceelow, horta waxaa dhibaataa qabiil dhan oo intaa leeg oo tirada badan oo magagaa leh oo hal nin ka cabaadayo.
Anagu Daahir naagaan ku ogeyna ma rag
War heedha, wax cabaaday malahan ina adeerow, gabadha muudka gala.
Daahir naagaan ku ogeyna ma rag waxaa jira hadda oo yani
Bismillaahi raxmaani raxiim. War gabadha muudka gala, isku xishooda in adeer.
Aniga
Hadhow Gurceel baa ku mudaharaadi doonta in adeer gacaliye.
Fiiri, aniga waxaan ogaaday qof kastoo aqli leh, qof kastoo garaad leh, markuu hadlaayo hadalkiisa dadka wuu daqniyaa. Gabadhaan qofna ma caayin, wax siday wax u jiraan ay sheegaysaa, annagaba waxbaan sheegayna. Waay gabadha looga gubanaa ama majarteenaana ka urinaysa? Majeerteen waa laga wada banaanbaxoya, waa run, ilaa 3 maalmood taageero la gubooya, fiyuuskuna majeerteenu ku jiraa. Gabadha ra'yigeeda faraha uga qaada, ha ku socotee, ku soco inaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Pointigayga way iga kala daadiyeen xitaa. Anyways, waan soo gunaanadaya. Haye, waan soo gunaanadaya.
War hadda gabadha waa caburinaysina, ma aamustay ilma adeer, ma keligeedaa reebaa marka?
Xasbina Allah.
War gabadha qof ma dilaysa, TikToka taleefon yaray wadataay ka hadlaysa, qof ay xabad ku dhufanaysa male, hadalkuna dad ma dilo, xaqiiqada ha diidinina, ku socaba ayay ku soco.
Thank you. Marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan, Gurceelow, in uu gabadhaas yariista ah uu ka dhex arko niman ay ishayaan, horta dhibaatadeeday leedahay. Maanta marka inantan yariista ah yaa waaye cidda ay la xisaabtamaysa? Annagu waxaanu la xisaabtamaynaa haddaanu Majeerteennahay Daahir lama xisaabtamayno. Daahirna annagu waxba umaanaan dhiiban. Ninkan cadcadka ah ee Yamaniga ah waaye ninka lala xisaabtamayo. Daahir cid wax weydiisanaysa haba yaraatee ma jirto. Cid intay Daahir qolkiisa tegto, gabadhaas yari qolkiisa Daahirna tegi mayso, lagamana yaabana naag Majeerteen ah oo madaxeedu sidaa u taagan yahay inay Daahir hoos fadhiisato oo waxaan ku yidhi ay tiraahdo YouTube-kaygaysii. Taasi ma dhacayso. Horta Daahir haddii uu attention ka raadinayay, uu meeshaas views ka soo galay, uu doonayay Majeerteen inuu dhabarka kaga jabiyo, way ka dhimatay taasi. Weligiina wuu sugi doonaa, abid buu sugi doonaa, taasi dhici mayso. Kow, gabadhan soo maaha YouTube-ka sanad bay ku gaadhay milyan iyo hodhodhoda ay maanta haysato. Annaga waxaanu diyaar u nahay gabadhayada inaanu cimaamadno inta ay ka gaarayso ee followerska iyo subscribe-ka ay helaysana inaan anagu ku shubno wixii maal ah. Walaal, meeshan cidda ka qadaysana waa la yaqaanaa, cidda ma aragtay ee meeshan ka doobisana waa la yaqaanaa. Daahir laakiin lagama yaabana gabadhaasi inay tegto oy hoos fadhiisato, madaxeedana hoos u dhigto, ma dhacayso. Daahir weligiibu sugi doonaa.
Gurceel cuqdad qaba marka.
Ay, Gurceel.
Daahir mise waxaa cuqdada inaad mawaya waa kuusoo dhiibaa 30 second. Ma adiga freedom.
Anaa ninkaa ka horreeya iisoo kufi.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daahir habeen iyo maalin buu caawiyaa Majeerteen iyo Daarood oo dhan iyo waxa weeyaan Dir iyo Hawiye iyo cid walbe. Marka kuwa imaanayaan maxaa u ceshan weyseen ee hoos fadhiistaan? Ilaahay markii laga baqo.
Garaadku Daahir dadka Daahir waa nin Soomaaliya.
Mida kale inaad ii kaadi ii kaadi niyo ii kaadi inaad maya maya maya, Ilaahay in laga baqaa fiican wani munaafaqada iska daaya ayay awooyaan. Mid baan kuu sheegay, habeen iyo maalin buu caawiyaa oo waxa weeyaan jeebkiisa iyo jeebka waxa weeyaan dadka muxsiniinta ugula hadla uga qaadaaye, maa ka celisaan kuwiina baahan waayahay Daaroodow? Waayo aad ugu soo fasaxdaan haa. Marka ilmaada reero, Ilaahay ka baqa, cuqdada iska daaya. Waa inaan niyo meeshaan hadday waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta labada dhinac. Cidda waxa weeyaan cuqdadeysan ee tiri yaa la aadin, ilmaada reero waa la ogyahay ee inantan soo buufiyey. Daahir ma ahayn. Daahir adeer, welcome adeer, soo dhowow. Waxaan ahayn muuna odhanayni. Ilaahay ka baqa, munaafaqada iska daaya niyo, freedom ku soconaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Haa, garaadow meeshay lahayd baa dhigtay. Warnimadan horta muxuu ahaa dad badan oo baroor dilaac wada oo muxuu ahaa aaladan muxuu ahaa oo ka mudaharaadaya arkayay. Arrintan dad badan oo ku dhex luunsan baa jiro. Aniga kulley fikirkayga xor baanu ahay. Sambuus gang aan dul istaagaya, ma garan. Majeerteenow, Majeerteenow, ninkaas sambuus midgaanka midgaanku dhalay waa inaa muxuu ahaa gabadhiin xaqeeda uga raadisin. Daahir Calasow iyo baroor dilaacan aa Daahir Calasow ku watiin. Majeerteenow, banaanbaxan joojiya. Gabadhiina nin bay u dhiibatay YouTube-keeda, ayadaa u dhiibatay accountkiisa.
Dhahday wixii ii soo dhaco qutumyoonkayga iga soo sii. Wixii muxuu ahaa projectiga sidii uu ku socday haddii la isku dhacay gaba YouTube kiini gabadhiini ninkaasaa ka qaatay Daahir Calasow. Waxaan yacni muxuu ahaa iyo muran iyo dooda faraha badan aaladan ha ku wadin, hala joojiyo. Daahir Calasow waa ninkaa muxuu ahaa laandheeraha TikToka aaladan iska shito. Marka maxkamadaas TikToka yuu kala kacsadaa, qof walbaa tago, qabiil walbaa tago, muxuu ahaa dad walbaa laga caawiyaa. Majeertaan jabrahana ujeedina dara tigid looga jaraayo, ma garat? Asagoo muxuu ahaa meel wax ka bilaabo garan la yaa. Marka gabadhan dad baa riixaayo oo muxuu ahaa waxbana aan u qabanaynin oo rabaa inay buurta ka tuuraan. Marka Daara Calisow ha laga dhammaado buuqaa faraha badan ha joojiyo.
Aad iyo
Shaydaan ku yahay soo wacay.
Ina adeerow gacali aniga isoo hordhigi ee Gurceelow.
Saa laidin dhegeysto, dadka u dhegeysta marka. Maya, dhegeyso, saas laidin dhegeysto, gabdhaha u dhegeysta marka, ha caburinaya gabdhaha, waa gabdhaha la dhalo
Aad iyo aad.
Malay maqlaa Gurceelow?
Ina adeerow
Ku xiga marka.
Ayaga ninkaan waa soo kufinayaaye.
Haya.
Marka ninkaan waa soo kufinaya ninkaan Jabra gabadha waxba uma haayo, wuxuu ugu maqan yahayna ma lahan. 24 saac uu qabsaday, 48 saaca kusii soconaa hadda. Ballantii uu galay already waa isburisay. Marka Daar Calisow ha laga dhammaado buuqaa faraha badan lahala yareeyo. Gabadhaana waa tii tagtaa qolka maxkamadaas. Maxkamadaas Soomaalidan ay u furan tahay, qabiil uma furna. Muxuu ahaa Ogaadeen baa laga caawiyaa, Majeerteen baa laga caawiyaa, Mareexaan baa laga caawiyaa, Madhibaan, Jareer, qurun iyo daraayaa laga caawiyaa, ma garateen? Majeerteenow, baroor dilaaca joojiya ee saabuusgaan dul istaaga.
Aad iyo aad.
Meel haa dul istaaga, Daar Calisow ha laga dhamaado si toosa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muudgal marka waa ku dhegaysanay adoo raaliya. Ina adeerow ii daayo, wax yar baan hadlaya, ii daayo.
Anaa iskala
Ina adeerow wax yar waa iniisoo kufinaya meel dhiga. Wax yar waa iniisoo kufinaya, waka saasay usoo wada boodaya. Ilma adeerayaalow, muudgal.
Waa ku xigtaa insha Allah.
War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaameen nin waalan baa lagu tilmaamay. War ilma adeerayaalow, dulmiga waxaa layna yidhi ka fogaada. War ilma adeerayaalow, waxaa laynagu yidhi walaalkaa hadduu, war in adeerow gal muud, war in adeerow muud gal de, muud gal, war in adeerow muud gal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xabad kuguma dhufanayno.
War labada gabdhood markay hadlaan maxaa usoo boodaysiin?
Xabad kuguma dhufanayno. War inaa adeerow waxaad tidhaahdeen Guriceel. War ina adeerow muud gal de in subxaan Allah. War ilma adeerayaalow, maanta waxaan idhi dulmiga waa maalinkii dulmiga dadka garaad kale oo aqliga la iska qaban lahaa. War Daahir Calasow inuu ummad caawiya yaa kuu diiday? War inuu Majeerteen caawiya yaa kuu diiday? War inuu Digil iyo Mirifle iyo dad ummad Ilaahay abuurtay caawiya yaa kuu diiday? Yaase la caawiya? Daahir ma isagaa wax caawiya? Dadka libaaxyada ku garaaca oo garab taagan oo muxsiniinta ah oo sadaqada bixiya oo ummadda ilinta ka tira, ma Daahir baa libaax dad ku dhufta? War ilma adeerayaalow, xaqayaan afka laga dabooli. War ilma adeerayaalow, xaqayaan afka laga daboolin. Daahir jacaylna dulmi ha u dhexgeli. Waryaa, waxaa tidhi Majeerteen baa Daahir quudiya. War dadkii libaaxyada diraya waayo? War dadka shaashadda u qaraacaya waayo? War dadka saboodaya yaa weeye? Annagu kuma haysano Daahirna, xasaasiyad kuma qabna. Taaliq waa nin qooqaa ah, waa nin TikTok ku jira, waa nin reer Maxameda, waa nin waxaan ku idhaahday la yaqaano, halkaas cimaamadiisa dhigta. Annagu kuma haysano. Laakiin maanta muxuu ninkaanu ka soo kacay in adeerkiisa? Dee waxay isleeyihin Habar Gidir. Wuxuu yidhi adeer dulmiga kuguma raacayo gabar single mother ah intaad hab hab hab. Muxuu dhihi jira ninkii? Muxuu yidhi intuu yidhi hababa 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 suu yidhi hababa hababa hababa. Yaa yidhi YouTube-ka doon? Yaa ku yidhi intuu ordow la hadlay hebelow YouTube-ka keen? Muxuu yidhi YouTube-ka ka soo dhex hadla? Waa dulmi. Wallaahi oo bilaahi oo tala.
Hadda ayuu muku sheegaa Fidna Cindi Geel wallaahi Daahir waxba shaqo ku lahayn. Fidna Cindi Geel waa ninkan Yamaniga oo Malaysia joogo oo laleeyahay saxaaf laleeyahay wey.
Wuu ku gabanayaa, wuxuu ka dhiganayaa
Macnaha gabaad kaar lagu ba fiiri magacan Habargidir waa kaar la isticmaalayo. Gabaad fiiri, derbiyaa nagala dhiganaya, derbiga munaafiqnimada ma qaadanayna gabadhaa ma
Haya, maa diidaan, maa beri ka noqotaan?
Aniga beriyaa lama soo galo gabdhaha ma jeerteen.
Waa waxaana dulmigaan. Waad ogtihiin.
Fiiri, gabdhaha ma jeerteen waa walaalahay. Gabadhaa ninka dulmiyey waa ninka sabuusa gaan Saxaaf la leeyahay munaafiq waay. Waxaa la yidhi wadar iyo Wadar iyo waaxid yaa waalan.
Okay, waa usoo kufin.
Annaga Habargidir haddaan nahay ama Hawiye, gabdhaha Majeerteen, kuwa Hawiye sidaan u xushmeeya inaan u xushmeeya xaqa, iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Digil Mirifle iyo kuwa Jirar iyo kuwa Madhibaan, kuwa Yaxar iyo wax walba. Laakiin gabadhaas waxa dulmiyey waa ninka Malaysia jooga. Aniga taleefonkaana kuu dhiibtay, markaan kuu dhiibto qof kale inaan la hadlaba xaq uma lihi. Qof kale inaan la hadlo xaq uma lihi. Qofkan wax u dhiibtaan ka rabaa intuu akoonkayga boodo uma tegaayo Bareedo iyo Minneapolis iyo California ma tegaayo. Qofkan wax u dhiibay hadday ku halaabaan iyo hadduu fiicnaado asagaan ka rabaa. Wiilka Malaysia jooga Majeerteenow, runtaa inii sheegaya, aan wax ma qaranaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Majeerteenow, ninka Saxaaf la yidhaahdo ninkaasaa akoonka bixiyey. Qofka uu raba ha u dhiibo. Hadalku waa intaas.
Aad iyo aad waa kuusoo kufinaya, nimankana uga baxayaayo sharafta loo isharfee.
Waana ku salaamayaa ayay Guriceel.
Walaal macan, waa kuusoo waa ka kacayaa.
Guuleyso.
Dhegayso ilmaadare, dhegaysta. Maanta Saxaaf gabadhaas wuu dulmiyey, wuxuuna ku xadgudbay YouTube-keedii. Daahirna intuu orday, asagoo loo yaqaano boqor iyo aabba Soomaaliyeed asagoo loo yaqaano, ayuu wuxuu sameeyey gacan bidixayn. Ma taqaanaan gacan bidixayn? Ninkii dulmiilaha ahaa, ninkii dulmiilaha oo laga soo dacwooday buu intuu u tegey buu wuxuu ka soo qaaday gaarigii ama hantidii ama agabkii. Agab ma taqaanaan? Waa Qofku wax kasta uu qofku leeyahay agab baa la dhahaa.
Agab.
Had dhulka agab baa la dhahaa, gaariga agab baa la dhahaa, wax kasta, hanti kasta.
Teleefonkaygaana agab noqonaya.
Haa, agabkii laysku haystaybu intuu soo qaaday buu ku tigri falay. Yaa yidhi gal, waa dulmi labaad. Yaa yidhi ka soo dhex hadal, waa dulmi labaad. Ilma adeerayaalow, dulmiga iska qabta sida Guriceel. Ilma adeerayaalow, dulmiga diida. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Waxbana halee sacad sacad saha isku leh. Hooyaday hadday dembi gasho gacantaan qabanaya, beri baan ka aha. Qabri 2 mitiraa la gelayaa. Ilma adeerayaal, waana inii soo dhiga.
Maasha Allah, guuleyso inaad. Yaan siinayaa 00, soo dhawaad garaadka. Ma gabadhii life ku jirta miyaa, garaad?
Ha, dhegeyso bal waxay ku hadlaysa.
Suga marka, suga. Meeqaa daawanaysa?
136,000.
Waxaan doorbiday inaa Soomaali weyn aan hoos fadhiisto. Aan doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday. Ma fahanteen? Inaa waxa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya.
Ma laga xiraa?
Maya, ha xirin, ha xirin, ha xirin.
Saxaaf YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana ugu soo noqon.
Miskiinta walahi.
Waxna kama rabin. Ilaahay ha ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, aan hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda. Kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina. Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan. Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegaayo.